Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb gala shirkii Jaamacadda Carabta ee maalintii shalay kusoo gabagaboobay dalka Sacuudiga, ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay saakay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayay arrimaha ka taagan dalal Carabeed oo ay ku jiraan Yemen, Suuriya iyo faragelinta Iiraan ee arrimaha Bariga Dhexe, ayaa inta badan hogaamiyaasha Carbeed ee ka qaybgelaya shirkaas waxa ay muujiyeen siday uga xun yihiin dhibaatooyinka haysta qaar ka mida dalalka Carbeed oo badankood looga dooday intii uu socday shirkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la wadaagay hogaamiyaasha Carbeed ee ka qaybgala shirkan guulaha muuqata ee Soomaaliya ay gaartay muddadii koobneed iyo meelaha ay rabto dowladda federaalka ah in laga caawiyo si ay u xaqiijiso horumarinta dalkeeda. Wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, ahna safiirka Soomaaliya ee Masar, Cabdiqani Maxamed Wacays, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan iyo xilliga uu kusoo aaday.
Waxaa ka furmay magaalada aanu joognay ee muxuu ahay la yidhaahdo Damaam ama Khubur oo isku dhegan dalka Sacuudiga, shirkii 29aad ee madaxda Carbeed ayaa ka furmay. 1dii duhurnimo markay ahayd ayuu ka furmay. Dhammaan muxuu ahay madaxda Carbeed iyo boqorada iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay waxay dhammaayeen. Ilaa 15 dowladood ayaa madaxdooda timid. Guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare iyo afar qof bay ahaayeen. Inta kale madaxweyneyaal iyo boqorro ayay ahaayeen. Si aad heer sare ah ayaa looga soo qayb galay. Dowladaha wax yar baa khudbadaha akhriyey oo ah intii muxuu ahay boqorkii Urdun oo markii horeeto xilka hayay oo wareejinayey, iyo boqorka muxuu ahay Sacuudiga oo la wareegayey dowladda Filistiin, iyo laba dowladood kaleeto ayaa akhriyey. Wakhtiga oo loo la ilaalinaya darteed, inta kaleeto madaxdii way khudbadahoodii waxaa lagu ballamay in la qaybiyo. Khudbaddii muxuu ahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana qaybintaas ayay gashay, waana loo qaybiyey madaxdii dowladaha Carbeed ee ka soo qaybgala loo qaybiyey, loona xareeyey in ay noqoto keyd taariikheed, in ay noqoto iyada iyo dowlado fara badan. Khudbadahoodii waa la xareeyey, waxaana ku jirtay khudbadda madaxweyneha, waxaa ku jirtay Soomaaliya heerka ay marayso, dhibaatooyinka hortaagan, in baahida ay u qabto taageero mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid muxuu ahay siyaasadeedba in la dhiirigeliyo sida u qabto. Aad bay dowladaha Carbeed ugu furfuran yihiin in ay Soomaaliya soo kacdo oo ay kaalinteedii soo qaadatana loogu rajawan yahay mar dhow haddii la yidhahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadal jeedintiisu hab qoraal ah uu la wadaagay hogaamiyaasha shirka kasoo qayb galay, waxa uu kaga hadlay qadiyadda Falastiin, dagaalada sokeeye, khilaafka siyaasadeed iyo faragelinta shisheeye ee haysata qaar ka mida dalalka Carbeed. Hogaamiyaasha Carbeed ayuu Madaxweyne Farmaajo xusuusiyey in midnimada ku dhisan ixtiraamka madax banaanida dalalka Carbeed ay wax ka tari karto xaaladda adag ee gobolka uu ku jiro. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu ka codsaday hogaamiyaasha Carbeed cafinta deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo in badeecada ganacsatada Soomaaliyeed fursad loo siiyo suuqyada Carbeed, isagoo ku dhiirigeliyey in ay maalgashtaan Soomaaliya. Qodobka 13aad ee warmurtiyeedka shirka Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay siday uga go-an tahay dalalka ku midaysan ururkan siinta taageero joogto ah Jamhuuriyadda Soomaaliya si ay wax ka qabato la dagaalanka argagixisada, ammaanka, deganaanshaha, dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda, iyadoo laga hortegayo caqabadaha horumarinta dhaqaalaha ku iman kara. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.